Biyihiina in, maxaan ku rahday, dam iyo koronto laga soo saaro, dabayshii meeshii ay lahaydna laga soo saaro iyadana koronto. Waxaanan leeyahay waxa aad samaynaysaan, haddii ay tahay wax soo saarka iyo haddii ay tahay la macaamilka deriska iyo gaarsiinta deriska horumarka adinku aada gaarteen, waxaan leeyahay waa wax lagu daysado oo mudan in tallaabooyinkaasoo kale la wada qaado, maadaama adduunyada qarniga 21aad la xaqiijiyey horumarka aasaaskiisa marka laga yimaado nabadda iyo mujtamaca wada shaqayntiisa waxa weeye waa kaabayaasha dhaqaalaha ama infrastructure-ka oo ay ugu horeyso energy-ga. Wax walba Ethiopia caqliga ay samaysay iyo hoggaanka ra-iisul wasaaraha, wax walba meesha sida ugu habboonee looga faa'iidaysan karo in looga faa'iidaysto, sida, maxaan ku raha, biyihiina in, maxaan ku rahday, dam iyo koronto laga soo saaro, dabayshii meeshii ay lahaydna laga soo saaro iyadana koronto, meeshii kale oo ama thermal ama wax kalena sidoo kale laga soo saaro, lagu badbaadiyo environmentiga in uuna fasahaadin, uuna fasaqmin. Waa caqli iyo, maxaan ku raha, creativity aada iyo aada u weyn waaye oo ay u baahan in lagu daysado lana, muxuu ahaay, daba kaco tubta. Mar kale ra-iisul wasaaraha waa u hambalyaynaynaa, xukuumadda iyo shacabka reer Ethiopia guud ahaanna waa u hambalyaynaynaa. Dadaalkooda regionka in la horumariyo ahna waa ku mahadsan yihiin, waana ku ammaanan yihiin, insha Allah. Soomaaliyana, muxuu ahay, waxay ka mid noqon doontaa dalalka macaamilka laleh ama ka faa'iiday meeshaas. Inaan kala qabsanno oo aan ka faa'iidaysano ayaa sida saxda ay tahay, waana samaynaynaa haddii ala yiraa. Mar kale habalyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.